Maanta meeshaan waxaan u taagannahay kalfadhigii golaha deegaanka ee 30aad, kaas oo ah sharci runtii u degan dowladaha hoose in mar kasta oo kalfadhi uu xilligan oo kale yimaado ama la gaaro 6dii biloodba in kalfadhi la qabto. Annagoo gudanayna waajibaadkii kalfadhiga inaan maanta furanno. Runtii guul bay noo tahay inaan nagala soo qayb gashaan kalfadhiga yaga, annagoo rabna runtii inaan wax badan oo degmada dan u ah inaan ku qabanno, kuna saxno ajandayaashayada iyo wanaagga iyo horumarka aan kaga shaqayno. Runtii waxaa weeye waa guul bay noo tahay annagoo ah xildhibaanadii aad doorateen inaad nagala soo qayb gashaan kalfadhigayagii, annagana aan idinku matalo. Diyaarna waxaan u nahay runtii inaan wax qurux badan oo aad idiin qalma inaan idiin keenno haddii Alla idmo. Dardargelin weeye kalfadhiga iyo isla maaragtay iswa boorka iska qaadis weeye. Runtii markii wakti la joogaba waa khasab in la isweydiiyo maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa qabyo ah, maxaa horumar ah, in la isweydiiyo waa wax xaqa. Runtii magaaladeenna iyo degmadeenna amnigeedu hadda aad buu u saxan yahay, markii laga reebo dilalka iska dhaca oo meel walba ka dhaca. Horumar baan rajaynaynaa insha Allah. Wixii naga soo baxa oo kalfadhiga iyaga ka soo baxana waxay noqon doonaan wixii magaaladani horumarka u horseedi lahaa oo wanaagga u horseedi lahaa iyo wada shaqaynta bulshada iyo konsolka haddii Alla idmo iyo fulinta. Horumarka magaalada runtii waxa weeye wuxuu u baahan yahay magaaladeena horumar badan, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay dhirayntii, hadday tahay biyo saaridii, hadday tahay amnigii, hadday tahay bilic soo celintii, hadday tahay nadaafadii, intaasoo dhan. Runtii guul buu noo yahay annagu kalfadhigaan maanta inaan intaa kaga hadallo iyo ina badan oo kaleetaba, idinkuna aad garba noogu ahaataan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.